Chemistry, Chapter 2, Teacher Muhammad Omar Latini. Subscribe, like and share.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Somteach Online. Halka si toos aad nagala socotaan waa Somteach Online. Waxaynu bilaabi doonaa xiisadeenii chemistryga, mar walbana uu halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Master Latin, kaasoo caawa si toos oo idinla socodsiin doono xiisadii chemistryga caawa, xiisadaasoo aniga aan ku qoranahay inaan halkan kasoo jeediyo. Mar walbane waxaa si toos nagala socotaan waa Somteach Online ayaa mar walba si toos nagala socotaan. Intaas kadib marka waxaan hore usoo qaadanay xiisada hore oo xiisadan ka horeeyay, kuwaasoo aan kusoo baranay chapterkeena labaad, kaasoo aniga aan kasoo bilaabay chapter 2 ayaan kasoo bilaabnay. Chapter 2 marka waxaan kusoo qaadanay xiisadii hore alcohols ayaan kusoo qaadanay. Alcohols ayaan definition ku sameynay. Waxaan sameynay haddana alcohols ayaan definition ku sameynay. Waxaa kaloon qaadanay classification of alcohols. Alcohol asina waa kala ablaablaynay, classification ayaan ku sameynay. Intaas kadib waxaan soo qaadanay naming of alcohols, yani alcohol si loo magacaabo anagoo u marayno common name iyo anagoo u marayno IUPAC name ayaan soo qaadanay. Waxaa kaloon soo qaadanay xiisadii hore aan kusoo qaadanay physical properties of alcohols, yani astaanta muuqaal duleedka uu leeyahay alcohol ayaan soo qaadanay. Waxaa kaloo hore usoo qaadanay preparation of alcohols, qaabka loo diyaariyaa alcohol iyo reactionska uu sameeyo alcohol ayaan horey usoo qaadanay xiisadan midii ka horeysay. Caawa waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, xiisadeena caawa aan oga hadli doonaa waxaa loo yaqaanaa phenols. Horey marka waxaan u sheegnay phenol iyo alcohol marka la joogo inay yani ay wada wadaagaan waxaa loo yaqaanaa OH, laakiin ay ku kala duwan yihiin. Alcoholka wuxuu si toos u qabsadaa ayaan dhahnay alkyl group ayuu qabsayaa. Waxaan dhahnay marka phenolskan waxaan dhahnay si toos wuxuu u qabsayaa benzene ring ayuu qabsayaa. Waa structurekiisa muxuu yahay? Waa benzene ring ayuu qabsayaa. Intaas marka ayaan soo qaadanay. Caawa marka waxaan raacsiin doonaa qaybtii kale, qaybtaas oon ku baran doono waxaa loo yaqaanaa phenols ayaan caawa qaadan doonaa. Waxaan raacsiin doonaa haddana waxaa loo yaqaanaa ether, maadaama chapterka aan oga hadlayno alcohols iyo phenols, maadaama aan oga hadlayno iyo ether aan oga hadlayno. Intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa lesson objectives wax loo yaqaano. Waa lesson objectives wax loo yaqaano, kaasoo haddana ardayga ama waxaa la marka baraha markaas marka waa inuu ka jawaabi karaa ama uu qeexi karaa kuwaani soo socdo. Awalan waxaa ugu horeeyo lesson objectives waa define waxaa la phenols, yani phenol waa inuu qeexi karaa. Name inuu magacaabi karo phenols, yani phenol inuu magacaabi karo, yani phenolska inuu magacaabi karo, yani uu magacaabi karo. Using asoo isticmaalayo IUPAC system, yani asoo isticmaalayo IUPAC ahaan asoo tacriifi karo misena qeexi karo ayaa laga rabaa, magacaabi karo ayaa laga rabaa. Define waxaa la phenols, phenol inuu qeexi karo, name inuu magacaabi karo phenols, phenol inuu magacaabi karo using asoo isticmaalayo IUPAC system asoo adeegsanayo. Explain inuu qeexi karaa the physical waxaa la properties, yani astaanta muuqaaleed inuu qeexi karaa uu leeyahay phenolka uu leeyahay, and properties and chemical properties, iyo astaanta waxaa la chemical phenolska uu leeyahay waa inuu qeexi karaa oo tacriifi karaa. Intaas kadib marka state marka waa inuu sheegi karaa methods waxaa la habka of a preparation, yani habka loo diyaariyo waa inuu sheegi karaa phenolska, yani phenolka habka loo diyaari karo. Buugga marka ma qorayo preparation of phenols ma qorayo, laakiin buugga wuxuu sameynaa, yani chapterka buugga wuxuu uga hadlaa preparation ka hadli maayo, laakiin wuxuu ka hadlaa reactions oo wuxuu ka hadlaa oo phenols, falgalada phenol oo sameeyo ayuu ka hadlaa, yani in wuxuu la falgalo ka hadli maayo preparation, laakiin qaybtaas waan kusoo kordhi doonaa, waan kusoo dari doonaa. Describe inuu qeexi karo the using of phenols, yani phenol maxaa loo isticmaalaa, maxaa loo adeegsadaa. Of some waxaa la common waxaa la phenols, yani marka loo fiiriyo phenolada kuwa marka ugu caansan waa inuu qeexi karaa. Intaa marka waxaan ku baranay ama aan ku sheegnay lesson objectives waxa loo yaqaano. Intaas kadib marka waxaan ugu xigi doono marka la joogo definition aan ka bixino waa phenols, yani phenol maxaa la dhahaa waa inaan qeexi karnaa ama aan qori karnaa. Awalan anigoo ku horumarayno phenols maxaa la dhahaa.
Yani phenols muxuu yahay marka? Waxaan dhihi doonaa markaan rabno inaan qeexno phenoliska, waxaan leenahay phenoliska, phenol waxaan leenahay marka waa phenoliska waxaan leenahay is a compound. Yani phenoliska waxaan leenahay is a compound that, waxaan leenahay marka have hydroxyl, waxaan leenahay marka hydroxyl, waxaan leenahay directed to, waxaan leenahay to, waxaan leenahay benzene ayaan leenahay ring. Marka waa benzene waxaan leenahay ring ayaan leenahay markaas ayaan leenahay. Marka aan rabno marka inaan qeexno phenols, yani phenol waxaan leenahay is a compound that have hydroxyl, waxaan leenahay and that hydroxyl directed to the benzene ring. Yani phenol waxaan leenahay waa iskulees, iskuleeskaasoo leh hydroxyl ayuu leeyahay. Marka hydroxyl kaasoo haddana directed to the benzene ring, yani si toos asaga wuxuu u qabsayaa benzene ayuu ku dhagaa. Yani alcoholna maxaan dhahnay? Si toos wuxuu qabsanayay alkyl group ayuu qabsanayay. Intaas kadib marka alcohol iyo phenoliska labada marka waxay ka mid yihiin waa weak acid waa. Yani labada maxay ka mid yihiin? Waa acid. Acidka dana muxuu yahay? Waa weak acid waa. Yani phenoliska marka loo fiiriyo iyo alcoholkane, yani phenolka ayaa ka acid badan marka loo fiiriyo alcoholka. Yani phenolka muxuu yahay? Waa stronger than alcohol. Yani phenolka marka muxuu yahay? Waa mid ka badan marka loo fiiriyo acidka, acidkiisa marka loo fiiriyo alcoholka waa mid ka badan marka. Yani phenol marka waxaan leenahay iyo alcohol waxaan leenahay kulli maxaan leenahay waa weak acid waa, laakiin weak acidkooda muxuu yahay? Phenolka ayaa ka acid badan marka loo fiiriyo alcoholka ayaan leenahay markaas. Intaas kadib marka phenolka marka wuxuu ka mid yahay carbolic acid waxa loo yaqaano. Yani phenolka wuxuu ka mid yahay waa carbolic acid waxa loo yaqaano. Carbolic acid marka muxuu yahay? Waa kuwa aan noqonaynin phenol noqonayo, benzene ayuu isku bedelaa. Intaas kadib marka phenolka wuxuu leeyahay formula ayuu leeyahay. This is waa formula. Formuladaas oo haddana aan ku naqaano marka la joogo waa phenolka aan ku naqaano. This is waa formula. This is waa formula. Yani formula marka maxay tahay? Waa formulada aan ku garanayno inuu yahay phenol. Yani waa formuladaas oo haddana aan ku garanayno inuu yahay phenol, inuu yahay marka inuu yahay. Yani structure-ka marka loo fiiriyo karbonada waa lix carbon waa. Karbonada meeqay tahay? Waa six carbon waa. Hydrogenadana meeqay tahay? Waa five hydrogen waa. Waxaa ku dhegan ama functionka ku jiro marka waxaa loo yaqaanaa OH ayaa loo yaqaanaa. Phenoliska marka waxaan nahnay waa carbolic acid ayaan nahnay. Yani mar waxaa jirto oo u dhaqmayo like benzene ring. Yani phenol mar oo ayaa jirto kaasoo uu isticmaal oo adeegsanayo inuu yahay as a benzene ring inuu yahay. Marka structure ahaan marka uu qorayno phenol, this is waa phenol. This is marka waa structures. Yani structure-ka marka meeshan waxaa taalo kala duwanaansho waxa la dhaho. Yani inta waxaa ku xiran OH ku xiran, kana OH ma ku xirna marka. Yani waxaan rabnaa marka inaan ogaano, yani haddii aan rabno benzene inuu yahay iyo haddii aan rabno inuu yahay phenol, sideen ku ogaanaa, sideen marka ku kala qeexnaa? Yani OH haddii uu ku dhegan yahay kaarboonka koowaad waxaan u naqaanaa inuu yahay phenol. OH haddii uu ku dhegan yahay carbon 1 haddii uu ku dhegan yahay waxaan u naqaanaa waa phenol inuu yahay u naqaanaa. Yani kan marka muxuu yahay? Waa haddii aan nambarayno waa this is waa phenol. Yani kaarbonada meeqay tahay? Waa six carbon waa. Kan asina marka waa sidoo kale asina waa markii aan nambarayno asina muxuu yahay? Waa six carbon, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay kan waa phenol, kan waa benzene ring waa marka. Yani waa benzene waa. Intaas kadib marka yani this is structure of waxaan leenahay phenol, this structure oo waxaan leenahay benzene ayaan leenahay marka. Yani kan waxaan leenahay waa benzene, waxaan leenahay waa phenol, kana maxaan leenahay? Benzene ayaan leenahay. Waxaan rabnaa marka intaas kadib marka kan marka waa benzene waay, kan waa phenol waa. Yani phenol marka maxaan ku ogaanay? Kaarboonka koowaad ayaa waxaa ku xiran OH ayaa ku xiran. Kana marka muxuu yahay? Waa benzene waa. This is waa benzene ring ayaan leenahay marka, ama benzene structure ayaan leenahay. Intaas kadib marka tusaale haddii aan soo qaadano, waxaan haysanaa tusaale. Horta si toos waxaa Waa si toos waxaan anaga hadduu sharxaynaa waa page-ka 76 ayaan sharxaynaa marka loo fiiriyo buugga ahaan manhajka cusub ee buugga form 4-ka. Intaas kadib marka waxaan haysanaa waa this is, waxaan haysanaa waa structure, structurekaas oo ah phenol. Yani kan marka muxuu yahay? Waa phenol. Waa phenol marka markuu yahay, yani inta marka waxaan ku xiri karnaa side chain ayaan isticmaali karnaa, waxaan ku xiri karnaa methyl group ayaan ku xiri karnaa. Yani kan waxaan ku xiri karnaa methyl group ayaan ku xiri karnaa. Marka haddii aan rabnana another branch aan samayn karnaa, side chain kale waa u yeeli karnaa, asigana waa ku xiri karnaa oo waa isticmaali karnaa. Laakiin muhiimadda marka maxay tahay? Waa inaan ogaanaa this structure ma phenol miya ama another structure miya, inaan ogaano. Intaas kadib markaan magacaabayna, marka waxaan isticmaalaynaa kan inuu yahay ortho inuu yahay, yani ortho waxaan ku noqonaa kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad inuu yahay ortho marka loo fiiriyo suffix ah. Marka loo fiiriyo, waxaan dhihi karnaa markaan magacaabayno as a common name ayaan isticmaali karnaa. Waxaan dhihi karnaa waa ortho, waxaan dhihi karnaa ortho, waxaan dhihi karnaa marka cresol ayaan ku magacaabi karnaa. Waa ortho, waxaan dhihi karnaa cresol, ama si kale waxaan dhihi karnaa two, waxaan dhihi karnaa methyl, waxaan dhihi karnaa phenol ayaan dhihi karnaa. Waa two methyl, waxaan dhihi karnaa phenol ayaan dhihi karnaa. Example haddii aan sameyno like this structure kale ayaa jiri karo, asina aan ku magacaabayno inuu yahay as a phenol, inuu yahay as a phenol. Yani inta marka waxaa qabsan karo waxaa loo yaqaanaa methyl group ayaa qabsan karo. Intaasina marka muxuu yahay? Intaasina waxaa qabsan karo methyl group ayaa qabsan kara marka ayaa qabsan karo. Yani kan marka waxaan dhihi karnaa waa 3 methyl, waxaan dhihi karnaa phenol ayaan ku magacaabi karnaa. Marka magacaabina waxaan dhihi karnaa waa 3, waxaan dhihi karnaa methyl ayaan dhihi karnaa, kadib waxaan dhihi karnaa waa phenol. Yani kan marka muxuu yahay? Waa tusaale hoose haddana aan ku qeexayno ama aan ku sharxayno phenol muxuu yahay, phenol muxuu yahay. Intaas kadib marka waxaan soo qaadan karnaa another structure kaasoo aan adeegsanayno inuu yahay phenol inuu yahay. Waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa. This structure-kani markaan magacaaweyno ama markaan rabno inaan magacaawno, yani inta waxaa ku xiran waa function ayaa ku xiran. Functionka ku xiran marka yuu yahay? Waa carboxylic acid ayaa ku xiran. Markaan magacaabayno OH maan ka bilaabaynaa? Maya, OH ka bilaabi mayno. Yani O la maxay priority kuwad ayaa la siinayay? OH ayaa la siinayay, soo carbon ayaa la sii jiray. Marka joogo waa phenol. Marka la joogo waxaan magacaabi karnaa marka as a common name, waxaan magacaabi karnaa IUPAC name ayaan isticmaali karnaa. Haddii aan rabno isticmaalno common name, waxaan dhihi karnaa waa salicylic, waxaan dhihi karnaa acid, waa salicylic acid aan ku magacaabi karnaa. Haddii aan rabno inaan isticmaalno IUPAC name ne, waan nambaray karnaa anoo ka bilaabayo kaarboonka koowaad ee carboxylic carbonylic anoo ka bilaabayo. Waxaan dhihi karnaa waa 1, waxaan dhihi karnaa waa 2, waxaan dhihi karnaa waa 3, waxaan dhihi karnaa waa 4, waxaan dhihi karnaa waa 5, waa 6. Markaan magacaabayno waxaan dhihi karnaa marka waa 2 ayaan dhihi karaa hydroxide, waxaan dhihi karaa waa 2 hydroxide, waxaan dhihi karaa benzoic acid, waxaan dhihi karaa waa benzoic acid ayaan ku magacaabi karaa. Waxaan dhihi karaa marka waa 2 hydroxyl, kadib waxaan dhihi karaa benzoic acid ayaan ku magacaabi karaa markii aan rabo inaan magacaabo. Yani oic marka maxay iga imaatay? Waa suffix, suffixkaas oo iga imaaday carboxylic acid ayuu ka imaaday. Yani kan marka muxuu yahay? Waa hydroxyl ayaan dhahnay. Yani functionka ayaan priority ayaan siin ayaan ka bilownay. Waa 2 hydroxyl, waxaan dhahnay waa benzoic acid ayaan dhahnay. Markaan magacaabayno ayaan magacaabayno. Kan marka waxaan u magacawnay qaab IUPAC name ayaan u magacawnay. Waxaan isticmaali karnaa qaab common name ayaan isticmaali karnaa. Waxaan dhihi karnaa salicylic acid ayaan ku magacaabi karnaa. Kan marka muxuu yahay? Waa tusaale kale. Tusaalahaas markaan ku baranaynay waxaa loo yaqaanaa phenols ayaan ku baranaynay. Intaas kadib marka yani phenolka wuxuu sameeyaa classification waxa la dhaho ayaa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa classification ayaa loo sameeyaa, waa la ablaableeyaa. Ableyntiisu marka maxay tahay? Mid walbaba type nooc lagu garto ayuu leeyahay. Classification markii aan ku sameyno, aan kala ablaablayno, waxaan haysanaa marka waa classification of phenols. Waxaan rabnaa marka inaan kala ablaablayno, yani aan kala saarno phenolka. Waxaan isticmaalaynaa monohydric waxaa la phenol. Waxaan isticmaali karnaa monohydric, waxaan isticmaali karnaa phenol, waxaan isticmaali karnaa dihydric phenol. Monohydric phenol marka la joogo, yani waxaa dhacayo waxaa waa phenol oo keliya. Waa Marka dihydric marka la joogo, phenol ma ahan, yani wuxuu noqonayaa structure wuxuu noqonayaa benzene ayaa loo magacaabaa, benzene ayuu isku bedelaya. Haddii OH ka uu yahay hydroxyl, haddii uu yahay one, hadduu yahay waa phenol waa. Haddii labo structure uu yahay, OH laba ay tahayna, waxaanu magacaabaynaa inuu yahay benzene inuu magacaabaynaa. Mid walba marka waan qaadan doonaa, yani waan sharxi doonaa. Awalan marka monohydric markaan joogno, waxaa la monohydric ayaan joognaa, monohydric ayaan joognaa. Marka waa phenol, waa monohydric phenol. Markaan joogno waxaan dhihi karnaa only, waxaan dhihi karnaa waa one, waxaan dhihi karnaa hydroxyl. Yani OH ka marka muxuu yahay? One waa. Example haddii aan soo qaadno structure kaasoo haddana aan ku sharxayno monohydric phenol, aan ku sharxayno, this is example. Yani this is kan muxuu yahay? Waa example waa. Examplekaas marka muxuu yahay? Monohydric waa phenol waa. Yani hal OH ayaa ku xiran structure marka loo fiiriyo. Yani kan marka waxaan ku magacaabaynaa inuu yahay phenol inuu yahay. Laakiin marka la joogo dihydric phenol, marka la joogo like system ayuu noqonaa markaas. Waa this is like system ayuu noqonaa markaas ayuu noqonaa. Inta waxaa ku xirmaya OH, intana waxaa ku xirmayo OH ayaa ku xirmayo. Yani kan marka muxuu yahay? Waa monohydric, waxaa la phenol. Kan marka waa phenol, laakiin this structure kaasoo ka kooban two hydroxyl ma dhehayno phenol. Waxaan magacaabi doonaa inuu yahay benzene ayaan ku magacaabaynaa. Yani OH ka marka waxaan leenahay waa one, waxaan leenahay markaan magacaabayno comma two ayaan leenahay, 1 comma 2 ayaan leenahay. Waxaan leenahay waa dihydroxyl, waxaan leenahay waa dihydroxyl, waxaan leenahay benzene, waa dihydroxyl, waxaan leenahay benzene ayaan leenahay. Haddii aan rabnane si kale ayaa qaab kale ayaan magacaabi karnaa. Waxaan dhihi karnaa benza 1,2 diolna waan dhihi karnaa. Yani waa benza, yani waa benza 1,2 waxaan ku magacaabi karnaa, aan dhihi karnaa diol ayaan dhihi karnaa. Yani functionka marka meequu noqoyay? Waa 2 hydroxyl ayaa ku jirta functionka. Yani OH ka laba waaye. Labada marka maxay tahay? Waa dihydric marka loo kala saaro ama loo kala waxeeyo. Kana marka muxuu yahay? This is kan waa phenol waa. Yani structure aan ku naqaanay phenol waa ayaan ku naqaanay, waa phenol waa. Yani haddii aan kala qaadno kan waxaan leenahay waa phenols ayaan leenahay, kana maxaan leenahay? Waa benzene ayaan leenahay. Marka intaas marka maxay tahay? Waa classification, qaabka loo sameeyo ama loo kala ablaableeyo ama loo kala saaro marka la joogo. Trihydricna waa jiri kartaa marka. Trihydric waa jirta, yani OH-ka saddex wuu noqon karaa marka. Yani structure-ka maadaama hadda dihydric uu yahay, OH-ka laba uu ka kooban yahay, saddexna marka meesha wuu soo gali karaa waa marka. Yani saddexna waa la heli karaa. Laakiin intiiba haddii two di wixiiba ka korayo OH structure uu qabsayo, phenol u magacaabayna marka u magacaabi mayno. Waxaan leenahay benzene ayaan leenahay. OH-kana maxaan magacaabaynaa? Inuu yahay hydroxyl ayaanu magacaabaynaa markaas ayaanu magacaabaynaa. Intaas kadib marka wuxuu sii lahaa karaa common names iyo wuu lahaa karaa, yani lagu magacaabi karo iyo IUPAC name labada wuu lahaa karaa marka wuu lahaa karaa. Intaas kadib marka kan marka muxuu yahay? Waa monohydric, waxaa lahaa phenol. Monohydric waxaa lahaa phenol marka waa phenol waa. Waxaan samayn karnaa marka waxaan ku xiri karnaa side chain ayaan samayn karnaa. Intoo kale waxaan ku xiri karaa NH2 ayaan ku xiri karaa. Intana waxaan ku xiri karaa Cl ayaan ku xiri karaa marka anoo isticmaalayo inuu yahay monohydric, inuu yahay phenol anoo adeegsanayo. Yani inta marka waxaa ku xiran NH2 waa ku xiran, intana waxaa ku xiran chlor ayaa ku xiran. Marka magacaabayo kan waa amino, kan waa amino, kana muxuu yahay? Waa chloro, wuxuu ka mid yahay waa halogens waa. Halogenation waxaa loo reaction aan marka kusoo qaadanay organic chemistry-ga, xiisadii hore ayaan kusoo qaadanay. Kan markaan magacaabayno, awalan waxaan sameynaynaa A iyo soo horeeyo aan dhigi doonaa amino iyo chloro ayaa soo horeeyo. Yani A B marka la dhaho, yani waxaa noo soo horeeyo amino ayaa soo horeyso. Waxaan dhihi doonaa waa two, waxaan dhihi doonaa amino, waxaan dhihi doonaa waa two amino, waxaan dhihi doonaa waa four, waxaan dhihi doonaa chloro, waxaan dhihi doonaa waa four chloro. Kadib structure-ka muxuu yahay? Waa phenols ama phenol ayaan dhihi doonaa markaas. Yani awalan maxaa sameynay? Side chain-ka ayaa magacaabnay marka. Kan marka ma dhihi karna marka benzene lama dhihi karo marka. Yani muxuu yahay? OH-ka waa hal meesha ku xiran. Waxaan leenahay marka waa two amino, waxaan waa four chloro, waxaan leenahay phenol. Anigoo marka uu fiirinayo A B C wax la dhaho, anagoo u fiirinayo side chain-kana u fiirinayo, yani A B C, yani marka different branches oo jiro, branchyada ay kala side chain-ka uu kala duwan yahay, waxaa lagu kasaa loo isticmaalaa alphabetical order ayaa loo isticmaalaa. Yani xarafka soo kala horeeyo ayaa loo adeegsanaa marka, ayaa loo isticmaalaa marka.
Xaraf walbaba xarafku ka horeeyo ayaa la soo qaadanaya marka. Yani waa naming of alkane marka la magacaaba iyo side chain uu qabsan jiray marka uu qabsanaya organic chemistry uu qabsanaya marka hydrocarbonka waxaa qabsanaya side chain ayaa qabsanaya. Intaas kadib marka ka marka waxaan ku fahnay marka waxaan qaadan doonaa asoo la magacaabayo ayaa loo isticmaalayo IUPAC system ayaan qaadan doonaa. Intaas kadib marka dihydric marka waxaan ku naqaanaa ayaan dhahnay inuu yahay dihydroxyl. Dihydric waxaan ku naqaanaa inuu yahay OH ka inuu yahay lamo ayaan ku naqaanaa. Yani structure-ka waxaa soo galayo laba OH ayaa soo galaysa marka. This structure marka waxaan leenahay marka waa benzene ayaan leenahay. Tusaalaha marka waxaan haysanaa like another structure ayaan haysanaa, kaasoo aan rabno inaan magacaawno, ayaan rabnaa inaan magacaawno. Yani inta waxaa ku xiran waxaa loo yaqaanaa OH, inta waxaa ku xiran methyl group ayaa ku xiran, ama waxaan dhihi karnaa OH ka ayaan siyaadi karnaa marka. Yani intana waxaan ku xiraynaa OH ayaan ku xiraynaa marka. Intana waxaan ku xiray carbon 4, asina waxaan ku xiray OH ayaan ku xiray. Yani kan marka muxuu yahay? Waa trihydric alcohol, waa soo trihydric hydroxyl waa soomaan. Yani waxaa siyaasan OH ku badan yahay marka. Yani more than maxaa dhacay? 2 wax ka badan waa, wax ka badan waa. Markii aan magacaabayo asna sidoo kale markasta structure-ka muxuu yahay? Haddii mono uu ka badan yahay, waxaa loo akrinaa inuu yahay, waxaa u magacaabaynaa inuu yahay benzene ring ayaanu magacaabaynaa. OH kana waa magacaabaynaa oo goni u magacaabaynaa, laakiin structure-ka waxaan dhihi doonaa waa benzene, waa ma dhahayno phenol, waa ma dhahayno. Marka waxaan leenahay marka waxaan dhihi karnaa waa benza ayaan dhihi karnaa. Yani waxaan dhihi karnaa waa benza, waxaan dhihi karnaa 1,2,3 not, waxaan dhihi karnaa marka waa 3,4, waxaan dhihi karnaa waa 3, waxaan dhihi karnaa comma 4, waxaan dhihi karnaa triol, waxaan dhihi karnaa waa 3,4, waxaan dhihi karnaa triol ayaan dhihi karnaa. Yani kan marka muxuu yahay? Waa benzene ayaan ku magacaabaynaa marka, ayaan ku magacaabaynaa. Waxaan rabaa marka inaan sameyno naming of, inaan sameyno phenols, phenol inaan magacaawno ayaan rabnaa marka, anagoo isticmaalayno nomenclature waxa la dhaho aan ku magacaabayno, anagoo isticmaalayno. Awalan waxaa noo qoran this structure ayaa noo qoran. Yani kan waa this structure waa ayaa noo qoran. Inta waxaa ku xiran methyl group, intana waxaa ku xiran chloro, intana waxaa ku xiran OH ayaa ku xiran. Waxaan rabnaa marka inaan magacaawno. Markii aan rabno inaan magacaawno, yani waxaan haysanaa marka yani structure waxaa ku xiran kule waa side chain ayuu leeyahay soomaan, kule side chain ayaa ku xiran. Yani kan waa chloro, kana muxuu yahay? Methyl group waa. Waxaan fiiri doonaa yaa soo horeeyo ayaa markii aan nambarayno, nambaraan u sameyno, waa 1 2 3, waxaan waa 4, waa 5, waa 6 ayaan leenahay markaas. Intaa marka waxaan haysanaa methyl group ayaan haysanaa, intana waxaan haysanaa chloro ayaan haysanaa. Waxaan dhihi doonaa 3, waxaan dhihi doonaa chloro waa 3, waxaan dhihi doonaa chloro, waxaan leenahay markaa waa 4, waxaan leenahay methyl waa 4 methyl, waxaan leenahay phenol ayaan leenahay markaas. Yani phenolkana mararka qaar asnafkiisa wuxuu noqoyaa side chain ayuu noqoyaa. Yani mararka qaar asaa noqdaba side chain ayuu noqoyaa. Hadda qaabka uu qoran waa this structure waa branching waa soomaan. Yani waxaan ku wada dhegan kulle side chain ayaa ku dhegan. Mararka qaar marka waxaa la isticmaalaa phenolka ayaa waxaa loo isticmaalaa asaa noqdaba side chain ayuu noqoyaa. Side chain marka sidoo ku noqoyaa, marka sidoo ku noqoyaa, waxaan haysanaa like this structure ayaan haysanaa, waa like this structure ayaan haysanaa. Marka waxaan haysanaa waa like this structure ayaan haysanaa. Ayaan haysanaa. Markaasna marka this is phenol. Yani kan marka muxuu yahay? Waa phenol. Waa phenol marka markuu yahay, yani markaan wuxuu ku taagan yahay side chain ayaa uu asiga noqoy. Waxaan dhihi doonaa waa nambaray doonaa, waa waxaan dhihi doonaa 1 2 3, waxaan dhihi doonaa waa 4, waxaan dhihi doonaa waa 2, waxaan dhihi doonaa vinyl waa 2, waxaan dhihinaa vinyl, waxaan leenahay butane ayaan leenahay markaas. Waa 2 vinyl, waxaan leenahay butane ayaan leenahay. Markii uu noqoyo, marka uu noqoyo side chain, markuu noqoyo yani phenol marka loo akhri maayo, waxaa loo akhrinaa ly ayaa lagu daraa marka waa vinyl ayaa lahaa markaas. Macnaheena waa 2, waxaan leenahay vinyl, waxaan leenahay butane. Yani waxaan isticmaalnay as a side chain ayaan u adeegsanay, ayaan isticmaalnay. Branchiyada marka aan qaadanayno waan sii badi karnaa, waan siyaadi karnaa, iyo structurada waan badi karnaa, waan siyaadi karnaa.
Awalan, another structure waxaan haysanaa, like this structure ayaan haysanaa, like this structure ayaan haysanaa. Like this structure ayaan haysanaa. Yani markii aan magacaaweyno ama when we name it, markaan inaan magacaawno, awalan waxaan ka bilaabi doonaa OH carbonka ku xiran waa carbon 1 waa ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan dhihi doonaa waa nambaraynaynaa, waa 1, waxaan leenahay waa 2, waxaan leenahay waa 3, waxaan leenahay waa 4, waxaan leenahay waa 5, waxaan leenahay waa 6. Markaan rabno inaan magacaawno, waxaan fiirinaa haddana side chainada. Inta waxaa ku xiran waa nitro, inta waxaa ku xiran methyl group, inta waxaa ku xiran bromo ayaa ku xiran. Sidee marka soo horeeyaan? Haddii aan dhaho marka A, haddii aan dhaho B, haddii aan dhaho, waxaan dhihi doonaa waa 4, waxaan dhihi doonaa bromo, waxaan leeyahay marka waa 4 bromo ayaan leeyahay, comma. Waxaa iigu xiga haddana nitrona waan haystaa, methyl group waan haystaa. Marka yani N, M iyo N yaa soo horeeya haddana marka loo fiiriyo ABC ahaan marka loo fiiriyo, yani M N waa soomaan. Waxaan dhihi doonaa marka 3, waxaan dhihi doonaa methyl, waxaan leeyahay waa 3, waxaan dhihi doonaa methyl. Waxaan leeyahay marka 2, waxaan dhihi doonaa nitro, waxaan dhihi doonaa waa 2 nitro, waxaan dhihi doonaa phenols ama phenol ayaan dhihi doonaa marka magacaabayo. Yani waxaan leeyahay marka waa 4 bromo, waxaan leeyahay waa 3 methyl, waxaan leeyahay waa 2 nitro, waxaan dhihi doonaa marka phenol ayaan ku magacaabi doonaa markii aan rabo inaan magacaabo ama markii aan rabo inaan magacaabo aan u isticmaalo IUPAC ahaan inaan u isticmaalo. Example-ka marka haddii aan soo qaadano midka buug uu qorayo, yani wuxuu isticmaalaa marna wuxuu ku xiraa para methyl, wuxuu leeyahay waa phenol ayuu leeyahay. Marka yani para maxay tahay? Kaarboonka afraad ayaa lagu xiran yahay, marka methyl group ayaa ku xiran. Wuxuu leeyahay marka waa para. Yani inta badan marka waxa la magacaabayo benziinka la magacaabayo organic chemistry waa tii hore aan ugu soo qaadanay, kaas isticmaal waa ortho iyo meta iyo para ayaan isticmaali jirnay, ayaan adeegsan jirnay. Yani kuwaas marka maxay waa suffix kaasoo loo isticmaalo misena loo adeegsado, kaasoo loo isticmaalo misene loo adeegsado. Intaas kadib marka waan qaadan karnaa like another structure kale waan qaadan karnaa, structure kaasoo haddana aan ku magacaabayno phenoliska waan qaadan karnaa. Yani intoo kale waxaan ku xiraynaa OH ayaan ku xirnay, OH aan ku xirnay. Inta waxaan ku xiraa waa Br, intana waxaan ku xiraa methyl group, intana waxaan ku xiraa chloro ayaan ku xiraa. Markaas yani kuwaana marka maxay waa kulli maxay waa side chain, waa side chain kaasoo haddana noogu xiran methyl group ayaa noogu xiran chloro iyo bromo. Yani chloro iyo bromo labada marka maxay ka mid yihiin? Waa halogen waa. Chloro iyo bromo labada maxay yihiin? Waa halogens, waa halogen waa. Methyl groupne maxay tahay marka? Waa alkyl group waa soomaan, yani waa methane oo laga saaray hal hydrogen ay asalkeeda awal hore ka imaatay. Marka magacaaweyno aan rabno, waxaan ku hormari doonaa waxaa loo yaqaanaa 4 bromo. Waxaan dhihi doonaa waa 4, waxaan dhihi doonaa bromo, comma, waxaan dhihi doonaa waa 3, waxaan dhihi doonaa chloro, waxaan dhihi doonaa marka waa 2, waxaan dhihi doonaa methyl, waxaan dhihi doonaa phenol, waxaan dhihi doonaa waa 2 methyl, waxaan dhihi doonaa phenol. Yani methylka marka muxuu yahay? Xarfaha marka loo fiiriyo waa laga soo horeeyaa. Yaa ka soo horeeyo? Waxaa ka soo horeeyo xarfahan kale, B iyo C ayaa ka soo horeeyo. Yani C marka maxay tahay? Waa chloro waa. B na maxay tahay? Waxay ka imaatay waa bromo ayay ka imaatay ayaa. Waxaan dhihi doonaa marka waa 4 bromo 3 chloro, waxaan leenahay waa 2 methyl, waxaan leenahay phenol ayaan leenahay markaas. Yani intaas marka maxay tahay? How to name phenol, sidee loo magacaabo phenol? Yani isku dhiska mararka qaar waxaa jirta marka isku dhiska marka lagu siiyo waa fududahay in la magacaabo, laakiin mar waxaa jirta isku dhiska marka lagu siinin, isku dhis lagu siinin uu yahay ayaa marka structure aan lagu sameynayo, kaasaa xoogaa adag ayaa marka adag. Example kale haddii aan soo qaadano, tusaale kale ayaan soo qaadanayna, kaasoo haddana isku dhis aan laysiinin aan draw ku sameynayo. Waxaan haystaa marka waa 2,4 ayaan haystaa. Waxaan leeyahay waa di, waxaan leeyahay methyl, waxaan leeyahay waa phenol, waxaan leeyahay waa dimethyl, waxaan leeyahay phenol. Ama waxaan soo qaadan karaa, waxaan dhihi karaa marka aan dhihi karaa 5, waxaan dhihi karaa chloro, waxaan dhihi karaa marka waa 2, waxaan dhihi karaa nitro, waxaan dhihi karaa marka waa 3, waxaan dhihi karaa methyl, waxaan dhihi karaa phenol.
Phenol markii aan magacaabo marka isku dhiska marka muxuu yahay? Waa isku dhis aan leysaynin waa, laakiin kuwii hore aan qoraynay iyo kuwa buug qoran muxuu yahay? Waa isku dhis lagu sii waa. In la magacaabo way fududahay, waa la magacaabi karaa. Marka isku dhis aan leysiinin marka yani isku dhiskaas marka muxuu yahay? Lama siinin. Yani markii la magacaabayo structurada la magacaabayo ama organic compound marka la magacaabayo, yani inta badan waxaa jirto isku dhisyada qaar waxaa jirto structure ku qoran yahay waa lagu siiyey. Isku dhis marka lay siiyey sidaan ku magacaabo way fududahay, laakiin isku dhis aan lay siinin sidaa marka draw ku sameeyo xoogaa marka way yaraagtahay, marka way yaraagtahay. Waxaan haystaa marka, waxaan haystaa waa 2,4 dimethyl phenol ayaan haystaa. Yani kaarboonka labaad iyo kaarboonka afraad kulli waxaa ku xiran methyl group ayaa ku wada xiran. Yani structure-kana marka muxuu yahay? Wuxuu yahay waa phenol, waa phenol waa. Yani kan marka muxuu structure-ka ayaa ii qoran waa this is waa phenol. Carbon 2 iyo carbon 4 na maxaa leedahay? Waxaad ku xiraysaa methyl group. Yani kan waxaan ku xiray methyl, kan waxaan ku xiray methyl ayaan ku xiray. Haddii xarfaha ay isku mid ay yihiin, waa sharciga muxuu qabay in la isticmaalo di, in la isticmaalo haddii laba uu yahay, haddii saddex uu yahayna tetra in loo isticmaalo, tri in loo isticmaalo respectively, iyadoo marka loo fiirinayo soomeen kaas waa marka. Yani kan muxuu ah? Waa 1 waa. Yani 2 na marka maxaa la yiri? Waa 5 chloro, waxaa la yidhaha waa 2 nitro, waxaa la yidhaha waa 3 methyl, waxaa la waa phenol. Marka magacaabo waayo this structure waxaan qoraa awalan phenolka ayaan qoray, waa this waa phenol. Inta marka waxaan ku xiraa yani waa kaarboonka shanaad waxaan ku xiraa waa chloro, kaarboonka labaadna waxaan ku xiraa NO2 ka imaatay waa nitro, carbon 3 na waxaan ku xiraa methyl group ayaan ku xiray. And this is marka maxay tahay? How to draw, sida loo sameeyo waa draw, sida loo sameeyo structure-ka loo qoro waa intaas. Marka 5 chloro, 2 nitro and 3 methyl waxaa la marka waa phenol waa soomaan phenol waa. Wareegga marka muxuu yahay structure-ka? Waa 6 waa marka waa 1 waa 2 waa 3 waa 4 waa 5 waa 6 waa. Marka rolka marka leysii marka muxuu yahay? Carbon 5 4 waxaa leeyahay carbon 5 ku xir, chloro ku xir, kaarboonka saddexaadna methyl group ku xir, kaarboonka labaadna nitro ku xir ayaa leeyahay. Marka intaa marka waxaan uga bixinaa intii yar uu lahay magacaabista ama draw lagu sameeyo phenol uu lahay. Waxaan qaadan doonaa waa physical properties of phenols, yani astaanta muuqaaleed lagu garto phenolka inuu yahay ayaan qaadan doonaa. Yani shay walba marka wuxuu leeyahay astaan ayuu leeyahay. Astaanta marka maxay tahay in lagu ogaado ayaan qaadan doonaa. Yani astaanta uu leeyahay maxay tahay marka? Astaanta uu leeyahay ayaan qaadan doonaa waa physical properties, waa physical properties of phenols, waa physical properties of phenols. Yani astaanta lagu garto muxuu yahay marka? Waxaa lahay intaas kadib marka waxaan leenahay waa many of the properties of phenols, yani astaamayaal badan oo lagu ogaado mise phenolka lagu garto waa many. Waxaan leenahay marka of the properties of phenols, astaamayaal badan oo phenolka lagu garto waxaan leenahay analogous. Analogous marka maxay tahay? Waa kuwa isku mid ayay noqdaan of waxaa la those waxaa la of alcohols, yani marka loo fiiriyo kuwa alcoholada marka loo fiiriyo. Waxaa la physical properties of phenols waxaa la marka strong, waxaa la influenced. Yani strong marka muxuu yahay? Waa mid xoogan. Yani bilowgii hore marka ayaan soo dhahnay, ayaan dhahnay marka waa phenol iyo alcohol, waxaan dhahnay kulli marka maxay waa weak acid waa. Yani ayaga marka waxay samaysan waa acid, laakiin acidkooda muxuu yahay? Waa weak acid waa. Haddana waxaan dhahnay waa phenoliska waa ka stronger, waxaan dhahay badan yahay marka loo fiiriyo alcoholka marka loo fiiriyo. Intaas marka kadib marka waxaana marka by wuxuu leeyahay haddana hydroxyl group ayuu leeyahay. Comparison haddii lagu sameeyo, isbarbardhig lagu sameeyo, kaasoo haddana lagu sameeyo astaamayaasha uu leeyahay phenolka uu leeyahay lagu sameeyo. Awalan waxaa kow ka ah la isticmaalo an halide la isticmaalo. Halide marka muxuu yahay? Waa la isticmaalo physical properties toluene in la isticmaalo, toluene la isticmaalo. Toluene marka muxuu yahay? Structurekiisa aan qoraynaa ayaan ogaano wuxuu yahay. Toluene marka waxaan ku ognahay this structure waa toluene, waa this structure waa toluene waa. Marka yani inta waxaa ku xiran methyl group ayaa ku xiran, yani waa benziinkii kaasoo haddana carbon koowaad oo qabseeyey methyl group oo qabseeyey, kaas waxaa loo yaqaanaa toluene, kaasaa loo yaqaanaa. Marka Toluene-kaasaa loo yaqaanaa. Marka laga magacaabo maxaa leeyahay? Toluene ayaa la leeyahay. Marka ama waxaan dhihi karnaa methyl, waxaan dhihi karnaa benzene ayaan dhihi karnaa, laakiin toluene haddii aan rabno, yani structurekiisa noocaas ayaan ku ogaanaa. Waa this is waa toluene, waa this is waa toluene waa. Marka this is toluene waa yani kan marka muxuu yahay? Methyl group waa. Kana muxuu yahay? Waa structure-ka waa benzeneka waa. Marka intaas waa wuxuu yahay. Marka waa physical properties waa compound iskuliska. Marka muxuu yahay iskuliska? Wuxuu karaa waa phenol waa. Marka iskuliska wuxuu karaa phenol waaye. Waxaa la qaadan karaa haddana fluorobenzene ayaa la qaadan karaa, yani waa fluorobenzene ayaa la qaadan karaa. This structure waaye. Inta marka maxaa ku xiran? F ayaa ku xiran. Haddii draw aan ku sameyno structure-ka, wuxuu noqonaa like system ayuu noqonaa. Markaas waa like system ayuu noqon. Inta maxaa qabsanayo? F ayaa ku dhagaysa. Marka F marka maxay tahay? Waa fluoro. Fluoro marka maxay kamid tahay? Waa halogen. Waa fluoro iyo chloro iyo bromo kulli. Marka intaasna maxay? Waa halogen waa. Marka waxaana marka waxay noqonaysaa marka waa chloro benzene ayay noqonaysaa. Marka molecular weight marka muxuu yahay? Waa 93 waa. Marka yani molecule marka loo fiiriyo toluene marka loo fiiriyo waa 93 waa. Phenolna waa kane. Marka this is waa structure of phenol. Waa this structure waxaan leenahay, waa this structure waxaan leenahay, waa this structure waxaan leenahay phenol. Yani kan marka muxuu yahay? Waa formulada, formulas aan ku ogaano inuu yahay phenol inuu yahay. Marka intaas kadib marka meesha marka waxaa ku qoran 94 ayaa ku qoran. 94 marka maxay tahay? Waa error waa. Waxaa laga rabaa inay ahaato 95 inay ahaato, inuu ahaado marka loo fiiriyo molecular weight-ka phenolka 90 inuu ahaado waa. Fluorobenzene marka meeqay noqon kartaa? Meesha waxaa qoran 96 ayaa qoran. Meesha waxaa laga rabaa inay ahaato 97 ayaa laga rabaa. Markaas melting pointiga bardhalaalida meeqay noqotaa? Marka waa 95, waxay noqonaysaa waa centigrade. Phenolka marka loo fiiriyo meequu noqonaasina? Waa 43 degree ayuu noqonaa. Fluorobenzene waxay noqonaysaa waa 40 minus waa 41 centigrade ayay noqonaysaa. Marka boiling point meeqay tahay? Waa iyadana waa 111 centigrade waa. Phenolka meequu noqoy asina? Waa 182 ayuu degree ayuu noqoy. Fluorobenzenekana meequu yahay? Asigana wuxuu yahay waa 85 centigrade, waa centigrade waa. Intaas kadib marka waxaa la solubility in water, yani markii biyaha uu ku qasmi karo ama biyaha uu ku fasaqmi karo, wuxuu noqoyaa marka waa 0.0 waxaa la 5 gram waxaa la per waxaa la marka waa 100 waxaa la milliliter ayuu noqonaa. Markaas ayuu noqonaa marka la joogo toluene-ka. Marka la joogo phenolka marka la joogo wuxuu noqon karaa 80 ama 8 dhibic wuxuu noqon karaa marka 2 gram per wuxuu noqon karaa 100 ayuu noqon karaa milliliter waa. Fluorobenzenekana wuxuu noqon karaa 0.2 gram per milliliter ayuu asina ayuu ahaa karaa. Inta marka waxaa noogu dhamaaday physical properties, yani astaamayaasha lagu garto commonka ugu caansan phenolka uu leeyahay. Waxaan qaadan doonaa reactions of phenol, falgalada phenol oo sameeyo iyo phenol qaabka uu falgalo ayaan qaadan doonaa. Phenol markuu falgal sameynayo wuxuu ku falgalaa ayuu la falgalaa waxaa loo yaqaanaa waa halogenation ayuu la falgalaa. Markaas waa halogenation ayuu la falgalaa, yani halogen ayuu la falgalaa. Marka waxay noqonaysaa waa halla waxay noqonaysaa marka waa halogenation ayuu la falgalaa. Markaas waa halogenation ayuu la falgalaa. Halogenation marka muxuu yahay? Marka halogenation marka muxuu yahay? Wuxuu yahay reactionka, yani waa in lagu daro bromo ama chloro in lagu daro, bromation in la sameeyo ama chlorination in la sameeyo ama bromine in lagu daro ama chlorine in lagu daro, falgalka ayuu ka mid noqoy. Catalyze in loo isticmaalo dichloroethane in loo isticmaalo reactionka speed si loogu sameeyo ama catalyze strategy si loo isticmaalo. Awalan marka maxaan haysanaa? This structure ayaan haysanaa. Waxaan rabnaa falgal inaan ku sameyno. Inta waxaan noo qoran waa B iyo waxaan qoraynaa waa Cl ayaan qoraynaa. Yani kan marka muxuu waa bromo ayuu noqonaa. Kana muxuu noqonaa? Waa chloro ayuu noqonaa. Markaas waa chloro iyo bromo ayuu noqonaa. Markaas this waa bromo iyo chloro. Yani maxaa loo jeedaa marka inay yihiin? Waa halogenation inay yihiin. Marka waa bromo comma chloro, yani waa bromo iyo chloro inay marka waa halogenation inay ayaga kamid yihiin. Marka awalan marka waxaan haysanaa waa this structure ayaan haysanaa. This is waa phenol. Yeah, this is waxaan leenahay waa phenol. This waa phenol.
Yani phenolka marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku daraynaa dibromo ayaan ku daraynaa. Markaas dibromo ayaan ku daraynaa. As catalyst waxaan isticmaali doonaa faljihan, waxaan qaadan doonaa waa dichloro ethane ayaan isticmaalaynaa reaction markaan ku sameynayno. Yani waa dichloro ethane ayaan isticmaalaynaa, waa dichloro ethane ayaan inta waxaan ku waa Cl, intana waxaan ku Cl ayaan ku xiraynaa marka. Yani kan marka maxaa waa phenol. Phenolkaas aan ku darayno dibromo ama bromine ayaan ku darnay oo halogenation ah. Waxaan isticmaalaynaa markaas as a catalysis dichloroethane ayaan isticmaalaynaa. Haddii aan isticmaalna kadib, reactionka marka waxaa inooga soo baxayo ama reactionka ka dhalanayo like this system. Waxaana soo noqonayo phenolkii ayaa dib noogu soo noqday marka ee noogu soo noqday. This waa phenol. This marka muxuu yahay? Waa phenol. Waa kaarboonka afraadne waxaa qabsanayo brominta mid kamid eh way bixaysaa, carbon 4 ayay ku dhagaysaa marka ayay ku dhagaysaa. Waxaan leenahay waxaan ku daraynaa haddana haddii aan ku darno carbon 4ka, maadaama bromo uu qabsayay hal hydrogen iyo waxaan ku daraynaa iyo hal bromine ayaan ku daraynaa. Waxaan dhihi doonaa waa hydrogen bromide. Waxaan leenahay waa hydrogen, waxaan leenahay bromide. Yani qaabka marka muxuu yahay? Waa qaabka reaction uu sameeyo phenolka. Waa awal maxaasna waa phenol. Waxaan ku daraynaa dibromo ama bromine ayaan ku darnay. As a catalyst waxaan isticmaalnay dichloroethane ayaan isticmaalnay. Markaan isticmaalnay kadib, waxaana soo baxayo para, waxaana soo baxayo bromo, waxaana soo baxayo phenol, waxaana soo baxayo haddana hydrogen bromide ayaana soo baxayo, reaction nooga soo baxayo. Intaas kadib marka yani ka macna waa para ayaan leenahay, waxaan leenahay bromo ayaan leenahay phenol. Waa bromo, waxaan leenahay waa phenol. Kana maxaan leenahay? Hydrogen bromide. Kaasina waxaan leenahay waa hydrogen ayaan leenahay bromide, hydrogen bromide ayaan leenahay marka. Yani kan marka muxuu yahay? Qaabka reaction uu sameeyo oo uu sameeyo phenolka waa. Intaas kadib marka kan marka meequu yahay marka? Kan marka wuxuu yahay, wuxuu ku sugan yahay waa 93, waxaan ku sugan yahay degree ayuu taagan yahay markaas. Yani waa 93 degree ayuu taagan yahay misena uu ku sugan yahay. Waxaa noogu xigo example kale kaasoo aan isticmaalayno nitration waxaa la dhaho. Yani halogenation marka la joogo haddana waa bromo chloro reaction inaan ku darno waa. Yani this structure ama this reaction falgalka noo qoran waxaan ku sameynay inuu yahay halogenation. Waxaan isticmaali karnaa nitration waxa la dhaho ayaan isticmaali karnaa. Nitration ayaan isticmaali karnaa annagoo ku darayno falgalka nitric, anagoo ku nitric acid anagoo ku darayno. Waxaan ku daraynaa nitric acid ayaan ku daraynaa markaas. Waa nitric acid ayaan ku daraynaa. Waa nitric acid ayaan ku daraynaa marka. Waa nitric acid ayaan ku daraynaa. Nitric acid markaas sidee loo qoraa marka? Yani waa this is nitric acid waa. Waxaan isticmaalayna marka inaan u isticmaalno waxaa loo yaqaano nitric anagoo isticmaalayna marka. Waxaan isticmaalayna marka soo qaadanay nitration aan isticmaalayna. Kii hore muxuu ahay? Waxaan soo qaadanay falgalka wuxuu ahay halogenation ayuu ahay. Waxaan isticmaalayna waa bromo iyo chlor ayaan isticmaalaynay. Qaabka marka uu falgalane hore marka waa u qornay. This marka muxuu yahay? Structure waa this structure waaye. Waxaan haysanaa marka this structure waa. Yani kan marka muxuu waa phenol waa. Yani inta waxaa ku xiran methyl group ayaa ku xiran. Waxaan dhihi karnaa waa para, waxaan dhihi karnaa methyl, waxaan dhihi karnaa waa phenol. Waa para, waxaan dhihi karnaa waa para, waxaan dhihi karnaa methyl, waxaan dhihi karnaa phenol, ama waxaan dhihi karnaa waa 4 methyl, waxaan dhihi karnaa phenol. Waxaan ku daraynaa waxaa loo yaqaanaa nitric. Waa NHO3 ayaan ku daraynaa marka. This is nitric. Yani waxaan haysanaa marka waa para, waxaan haysanaa waa methyl, waxaan haysanaa phenol soomaan ayaan haysanaa. Waxaan marka inaan ku sameyno nitration aan anagoo isticmaalayno nitric ayaan ku daraynaa marka ayaan ku daraynaa. Haddii nitric aan ku darno marka waxaa reactionka ka dhalanayo this structure ayaa ka dhalanayo. This structure ayaa ka dhalanayo. Yani inta marka maxaa waa OH carbon 2 waxaa qabsanayo NO3 ayaa qabsanayso. Yani intana waxaa qabsanayo methyl group ayaa ku dhagayo. Yani kan marka muxuu yahay? Nitration qaabka loo isticmaalo reaction loogu sameeyo waa bromo, waxaan haysanaa waa para methyl phenol ayaa waxaan ku daraynaa nitric. Waxaana soo baxayo para, waxaana soo baxayo marka waxaan fiiri doonaa marka N iyo ya sorry markaan magacaabayno. Yani intaa marka kan marka muxuu yahay? Waa waxaan haysanaa marka waa waxaan haysanaa waa 4 methyl, waxaan haysanaa waa 2 nitro, waxaan haysanaa waa phenol. Marka magacaabeyno waxaan dhihi karnaa 4, waxaan dhihi karnaa methyl.
Waxaan dhihi karnaa waa two, waxaan dhihi karnaa nitro, waxaan dhihi karnaa phenol. Qaabkaas ayaan u magacaabi karnaa, reaction ugu sameyn karnaa. Marka haddii aan rabno ku sameyno falgal marka la joogo waa phenols, marka la sameeyo waa 4 methyl, waxaan dhihi karnaa waa 2 nitro, waxaan dhihi karnaa markadib badane phenol as a reaction marka loo sameeyo nitration ama nitric marka la falgalayo. Waa intaan kadib marka waxaan ku fahnay reactionka uu sameeyo. Waxaa noogu xigo preparation, qaabka loo sameeyo phenol, qaabka loo soo saaraa ee noogu xigo marka yani sidee loo sameeyaa preparation wax la dhaho, sidee loo sameeyaa preparation, qaabka loo diyaariyo waa sidee? Marka waa preparation qaabkee loo sameeyaa? Waa preparation of phenols. Sidee marka preparation loogu sameeyaa? Awalan marka waxaan haysanaa structure-kan ayaan qaadanaynaa. Marka preparation aan rabnaa inaan ku sameyno ayaan rabnaa. Marka yani kan maxay tahay? Marka waa preparation waa yani markaan magacaabayno waxaan leenahay waa benzene, waxaan leenahay waa benzene, waxaan leenahay sulfonic, waxaan leenahay acid, waa benzene, waxaan leenahay sulfonic acid. Marka yani waa kan marka waxaanu magacaabaynaa inuu yahay sulfonic inuu yahay. This structure muxuu yahay? Benzene waaye, phenol ma ahan. Yani meeshaan OH kuma jirto, marka kuma jirto, laakiin this structure carbon waxaa ku xiran waxaa loo yaqaana waa sulfonic acid ayaa loo akhrinaa. Kan muxuu yahay? Benzene, waxaa waa benzene. Waxaana marka aan ku sameyno falgal si aan usoo saarno waxaa loo yaqaano aan usoo saarno phenol aan u helno. Waxaan ku daraynaa sodium hydroxide, waxaan ku daraynaa waa sodium hydroxide. Marka waa benzene sulfonic acid ayaa waxaan ku daraynaa sodium hydroxide ayaan ku daraynaa oo alkalic ah. Waxaana soo baxayo markaan ku darna kadib waxaa reactionka marka waxaa ka soo baxay this structure ayaa ka soo baxay. Marka waa this structure ayaa ka soo baxay. Yani markaan rabno inaan magacaano, maxaan leenahay? Sodium, maxaan leenahay phenoxide. Waxaan ku magacaynaa waa sodium, waxaan leenahay waa sodium, yani Na waa from sodium, waxaan leenahay waa pheno, waxaan leenahay oxide, waxaan leenahay waa sodium, waxaan leenahay phenoxide. Waxaan ku daraynaa haddana, hydrogen chloride ayaan ku daraynaa. Hydrogen chloride markaan ku darna kadib waxaa isla baxayo ama isla qabsanayo Na iyo chlorine. Marka way isqabsanaysaa, meesha waxaa soo harayo H, hydrogen ayaa soo haraysa. Marka hydrogen marka hadday soo harto, waxaa toosna soo baxayo waxaa loo yaqaanaa phenol ayaan helaynaa. Marka yani phenol ayaa kadib ka dhalanayo. Inta ayaan ku qori doonaa structure-ka. Yani kan marka muxuu noqoyay? Waa this is waa phenol. Yani inta maxay qabsanaya? OH. Intana maxay tahay? Waa NaCl ayay noqonaysaa. Marka yani kan marka maxay tahay? Waa how to preparation si loo sameeyo phenol, si loo diyaariyaa ayuu ahay. Yani hore maxaan soo qaadanay? Reaction loo sameeyo Soomaan halogenation aan dhahnay, nitration ayuu la falgalay mano, waa bromo iyo chloro ayuu la falgal ayuu kula sameeyaa. Mid kale maxaa? Nitric ayuu la falgalay ayaan dhahnay. Kan marka maxay tahay? Waa how to preparation si phenol loo diyaariyaa. Awalan maxaan sameynay? Waxaan qornay waa this structure. Kan maxuu waa benzene, waxaan waa benzene sulfonic acid ayaa waxaan ku darnay sodium hydroxide ayaan ku darnay. Kadib kudarada kadib reaction waxaa ka dhashay sodium phenoxide ayaa ka dhashay. Yani Na marka maxay tahay? Waa sodium. Markii sodium laga qaado intaa marka waxay noqonaysaa waa phenoxide ay noqonaysaa. Waxaan ku daraynaa haddana hydrochloric ayaan ku darnay. Hydrochloric kadib markaan ku darnay, reactionka marka muxuu noqoyay? Waxaa isqabsanayo chlorine iyo sodium way isqabsanaysaa, waa salt ay isku bedelaysaa. Waxaana soo haraya hal hydrogen iyo OH isqabsanaysaa. Kadib maxaa noo soo baxayo reaction? Waxaa noo soo baxay phenol inuu yahay. Yani qaab kale haddana loo diyaarin karo, waa qaab kale oo preparation loogu sameyn karo phenol marka la joogo. Example kale marka la sameeyo, marka waxaan haysanaa waa benzene ayaan haysanaa. Waa this is waa benzene, waa the structure of ka marka muxuu noqoy? Waa benzene. Waa waxaan ku daraynaa dichloro. Waxaan sameynaa waa benzene aan ku darnay dichloro. Yani qaab maxaan isticmaalay? Halogenation, halogen ayaan isticmaalay. Waxaa ii soo baxayo chlorobenzene wax la dhaho. Waxaa kadib ii soo baxay waxaa loo yaqaanaa waa chlorobenzene ayaa ii soo baxay. Yani kan muxuu yahay? Waa benzene. Waa kan waa benzene. Waa kaasina muxuu yahay? Waa dichloro, waa halogen. Waa waxaa soo baxay waa chloro. Waxaa ii soo baxay chlorobenzene ayaa ii soo baxay. Waa chlorobenzene ayaa ii soo baxay. Chlorobenzene markaas waa kadib waxaan sameynaa haddana, waxaan ku daraa haddana sodium hydroxide ayaan ku daraa. Markaas waa sodium hydroxide ayaan ku daraa.
Ku daritaanka marka sodium hydroxide aan ku daray, waxaa ii soo baxayo sodium phenoxide. Waxaa ii soo baxayo waa sodium waa phenoxide, yani O iyo Na, yani kan waa minus, kan muxuu yahay? Plus waa marka loo fiiriyo charge ahaan marka loo fiiriyo. Kadib marka waxaan ku daraa haddana hydrogen bis ayaan ku daraa. Marka hydrogen aan ku daraa, waxaa ii soo baxayo toos, waxaa ii soo baxayo waxaa loo yaqaanaa phenol. Toos waxaa igu soo baxayo phenol ayaa ii soo baxayo. Markaas waxaa ii soo baxayo phenol. NA-da marka maxay tahay? Waan saaraynaa marka. Yani kan marka maxay tahay? Waa qaab kale loo soo saaro phenol, loo diyaariyo waaye. Buugga muusan qoraynin, laakiin annaga ayaa ku siyaasanay, annaga ayaa ku darsanay. Intaa marka waxaa inoogu dhammaaday, aan oga baxnay phenol waxa la dhaho, yani phenol waxa la dhaho. Haddii casharka xoogaa aan soo khulaasay, soo dulmarna, wuxuu ahay phenolka waxaan dhahnay waa iskuliis, iskuliiskaasoo leh hydroxide group ayuu leeyahay, si toosna wuxuu u dhagaa benzene ring ayuu qabsadaa. Kadib marka waxaan samay structure ayaan qornay, kaasoo haddana aan ku garanayno phenol inuu yahay, aan ku magacaabno phenol inuu yahay. Waxaan sameynay waa phenol ayaan kala qaadnay, monohydric, dihydric ayaan kala qaadnay. Haddii waxaan dhahnay oo OH-ka oo hal uu yahay, phenol ayaan ku magacaabaynaa. Haddii laba uu yahayne, waxaan leenahay ma dhahayno phenol, waxaan leenahay waa benzene ayaan ku magacaabaynaa. Markaas monohydric iyo dihydric iyo trihydric ayuu lahaa karaa ee phenolka. Branch walbana side chain wuu qabsan karaa, waan la magacaabi karaa. Intaas kadib waxaan kusoo qaadanay physical properties oo phenol astaamaha uu leeyahay lagu ogaado ayaan kusoo qaadanay. Waxaa kaloo soo qaadanay reactionada oo sameeyo phenolska ayaan soo qaadanay. Waxaana si toos wuxuu la falgalaa ayaan dhahnay halogenation, bromo ama chloro ayuu la falgalaa. Markaas waxaa kaloo soo qaadanay nitration, asigoo nitric asoo la falgalayo ayaan soo qaadanay. Waxaa kaloo soo qaadanay preparation, qaabka loo sameeyo, qaabka loo sida sabuurad noogu qoran, like this structure ama example kan kale noo qoran. Waxaana waa benzene ayaan waxaan ku darnay dichloro ayaan ku darnay, waxaan soo baxaa waa chlorobenzene ayaan soo baxayo. Waxaan ku daraynaa haddana sodium hydroxide ayaan ku darnay, waxaana soo baxayo noo soo baxay sodium phenoxide. Waxaan ku darnay hydrogen ayaan ku darnay. Na da marka maxay tahay? Sodium maxay tahay? Waan saaraynaa. Marka waxaan isqabsanayo hydrogen, oxygen ayaa isqabsanayo, waxaana soo baxayo phenol ayaana soo baxayo. Intaas kadib marka waxaa noogu dhamaaday phenol ayaan noogu dhamaaday. Waxaan qaadan doonaa next period, ciwaanka u dambeeyo, kaasoo chapterka aan kusoo gabagabay doono, kaasoo noqon doono waxaa loo yaqaanaa ether. Ether marka muxuu kamid yahay? Asina chapterka ayuu ku jiray ama ciwaanada chapter 2 aan ku baray ayuu kamid yahay. Alcohol hore aan soo baranay, phenolna waan kanay. Waxaan qaadan doonaa ether ayaan kusoo xiri doonaa. Kadib chapterka meeshaas ayuu kusoo ilaa doonaa. Waxaan samayn doonaa exercise book chapterka oo ku jira dhanne waan ka shaqayn doonaa, waan soo gudbin doonaa. Halkaas waxaa nooga xiisadii. Waxaa toos nagala socotaan waa Somteach Online, kaasoo mar walba u taagan inay baahida ardayda inuu daboolo u taagan. Intaas kadib marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.